Jamciyadda Mujaahidiinta ee SNM Sooyaal ayaa bulshada Somaliland fariin u diray in la weyneeyo xuska maalinta shahaadada SNM oo ku beegnayd 17-ka Oktoobar 1984-kii oo ahaa dagaalkii Burcaduuriye. Waxaanay ka hadleen maalintan iyo taariikhdeeda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jamciyadda Mujaahidiinta SNM ee Sooyaal, Cabdirasaaq Jaamac Xuseen Cabdishanaad, iyo gudoomiye ku-xigeenka jamciyadaasi Yuusuf Maydal oo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland fariin u diray. Waxaanay ku booriyeen in ay ka qayb galaan oo ay weyneeyaan xuska maalintaasi oo ku beegana maalinta Axadda ee 17-ka Oktoobar 2021. Iyagoo arrintaasi ka hadlayana wax hadaladoodii ka mid ah.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sala allahu caleyhi wasalam ajmaciin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh iskugu keenkeenay maanta innagoo nabad qabna halkan. Ujeeddada aynu maanta halkan isku nimid waxa weeye inaanu fariin ama ogeysiis aanu sii dayno, aanu ku ogeysiinayno bulshada Somaliland, mujaahidiintii SNM dhammaantood, in maalintii shuhadada SNM 17-kii Oktoobar ay ku beegan tahay maalinta Axadda inagu soo socota ee 17-ka Oktoobar 2021-ka. Taasaanu doonayno inaanu bulshada Somaliland iyo mujaahidiintii dhammaantood aanu ogeysiino oonu u sheegno oonu ka codsanno in ay ka soo qayb galaan xafladda qiimaha leh ee qiimaha badan inagu joogta, ee dhiigga badan inagu joogta, ee haldoorkii ummaddani ay u godgaleen in ay ka soo qayb galaan ayaanu ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha iyo shacabka iyo mujaahidiintii iyo dhammaan cid kastoo danaynaysa in ay ka soo qayb galaan gobollada Togdheer, Saaxil, dhammaantood inay ka qayb galaan ayaanu u baahannahay. Hargeysana waxaa lagu qabanayaa hudheelka Mansoor. Inay ka soo qayb galaan oo hoolka soo buuxiyaan ayaanu ka codsanayna mujaahidiintii iyo cid wal oo muxuu ahaayey dee danaynaysa oo maalintaa qaaliga ee waxa badan inagu joogta inay ka soo qayb galaan. Intaanu idinku yeedhay maanta oo inta inaad ogeysiiska aad gaadhsiisaan idinkuna muxuu ahaaye saxaafad ahaan iyo muxuu ahaaye saxaafad ahaan inaad noo gaadhsiisaan oo muxuu ahaaye dadka aad iskugu yeedhaan inay maalintaas maalin qiimo leh oo muxuu ahaye haldoorkii Somaliland iyo ummaddani ay lahayd ay u soo shahiideen in xafladooda la weyneeyo oo la qiimeeyo ayaanu doonaynaa inaanu dadka aad gaadhsiisaan.
Hani Maxamed Shafeece, wararka Iftiin Somali TV, Hargeysa.